Calaykum waraxmatullah. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadri wayasir lii amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Shii Maxamed. Shacabka Soomaaliyeed, caawa waxaan ka hadlahayaa shirka Garbaharey ay ku qaban doonaan Mareexaansade ayaamaha soo socda, oo ay ugu diyaar garoobayaan inay Jubbalanta xorta ah inay meesha ku casumaan oo ugu yeeraan si looga tashado arrimaha Jubbaland, oo Jubbaland xor iyo xalaala oo cusub loo dhisto, madaxweyne cusubna loogu doorto, Kenya iyo Axmedoobana Kismaayo Jubbaland looga saaro. Marka ciwaankaygu waxaa weeye shirka Garbaharey waxaan kasoo horjeediyey Jubbalanta xorta ah, Jubbalanta xorta ah. Ciwaankaygu waa intaas. Warkeenna waxaa saldhigu ah aayadan Qur-aanka. Qaala tacaala: Man kaana yuriidu thawaaba addunya facinda Allahi thawaabu addunya waalaakhira wa kaana Allahu samiican basiira. Man kaana yuriidu thawaaba addunya facinda Allahi thawaabu addunya waalaakhira wa kaana Allahu samiican basiira. Shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan caawa shirkaas Mareexaansade ay dal iyo doodba mataqaanaa ay kaga hadlayaan qalabka warbaahinta, oo ay leeyihiin Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi ayaa iclaamiyey shir Soomaalida dhowr iyo soddonka lafood oo reer Jubbaland iyo Soomaalida kaleba qofkii kasoo qeybgeli karaa Garbaharey shirka ha yimaado. Markaa shirkaasaan rabaa marka inaan ra'yigayga inaan ku darsado. Aayaddan waxaan usoo qaatay inaan kula hadlo Mareexaansadaha shirka ku qabanaya Garbaharey iyo dhowr iyo soddonka lafood oo kale oo Soomaalida oo imaanaya, iyo ayagoo casumaadda qaatay labadaba, iyo wax alla wixii kaloo Soomaaliya oo kasoo qayb gala. Isla aayadda laftigeeda waxaan kula hadlahayaa ninka la yidhaha Maxamuud Sayid Aadan oo maantay soo galay, sida idaacadu sheegayaan, Luuq, iyo qoladii kaga sii horreysay Luuq oo uu soo dirsaday Axmedoobe oo asaguna kusoo biiray oo Luuq fadhida oo saldhig ka samaystay lagu taageera Kenya Axmedoobe, Gedana lagu hoosgeeyo Kenya Axmedoobe. Ninkaas iyo qabiilkiisa Reexasan na waan la hadlin. Waxaan kaloo la hadlin qolooyinka raba inay shirka burburiyaan oo qasya lab ka sameeyaan oo Gedo shirkeedii u dhicisoobo, Soomaalidii timidna iyo qoladii wax custo Mareexaansadana ayagoo cuku iyo caku isku haya oo isnacay inay kala tagaan doonaya, oo shar ka shaqaynaya shirkaas inay shar ka dhex abuuraan. Qoladaasna aayaddu waa la hadlaysaa. Marka waa hal aayad oo saddex qolo kula hadlahayo. Kow, qolada gogasha dhigtay oo Mareexaansade. Labo, qolada imaanaysa oo Soomaalida. Saddex, kooxda uu soo dirsaday Kenyaati Axmedoobaha Kismaayo jooga oo Maxamuud Sid hogaaminayo oo Luuq fadhida oo bes ka samaystay Luuq, iyo wixii iyaga la fikir ah oo raba shirka inay qasaan oon waxba ka soo bixin, oo sababkay Gado u imaanayaanba ay tahay shirkaas ugaasku ku baaqay, odayaashii dhaqanka iyo ugaasku hogaaminayaan inay fashiliyaan oo dhiciseeyaan meesha loogu soo dirsaday. Saddexda qoloba isku qaad. Qaala tacaala: Man kaana yuriidu thawaaba dunyaa, adduunye abaalkeed qofkii raadinaya, Ilaahayna adduunye keliya abaalkeeda weydiisanaya, oon aakharaba shuqul ku lahayn, Ilaahayba weydiisanayn, aakharana xisaabta ugu jirin, ka kaaftoomay oo qiyaamo inuu jiro, Ilaahay qiyaamaha inuu hor istaagayo, Adduunka wuxuu soo camalfalay in laga xisaabinayo. Qofkan xisaabtaasba isaga meel dhinac buu iska dhiga. Ilaahay adduunyo abaalkeed basuu weydiisanaya. Macnaha 20kii ciddii waxay kaga dhammaadeen adduunyo see kusoo qabataa, see ku haabataa, xaggee ka heshaa. 24-kaa saac wax alla wuxuu qabanaya adduun bas ku mashquulsan yahay. Xagga aakharo warba uma hayaba, xisaabna uguma jirto. Qaala tacaala: man kaana yuriidu thawaaba dunya fa cinda Allahi thawaabu dunya waalaakhira. Ilaahay agti waxaa ah, Ilaahay agti waxaa yaalla, Ilaahay agti waxaa laga helaa abaalka aakharo iyo kan adduun labadaba. Haddaad rabto abaalmarin adduun iyo mid aakharo, labadaba Ilaahay agtiisa yaallaan. Maxaa kuu kaaf adiga kuu kaaftoomiyey? Maxaad ugu mashquulsan tahay? Maxaa 24-tii cidiyood kaaga baxeen adduunyo keliya Ilaah inaad weydiisato ood adduun keliya ka shaqayso cawiya maalin, aakhiradiina u ilowdid ka weynayd, ka dheerayd, ka halista badnayd? Maad aakharada Ilaahay weydiisatid, haddana maa u shaqaysatid? Adduunyada laftigeeda Ilaah maa weydiisatid, wadda xalaalana adduunyada maa ku raadisi? Maxaad adduunyada wadda xaaraan ugu raadin, aakharana maxaad u ilaaweysaa? Adduunyada ayadaa ka cimri dheer, aakharaa ka cimri dheer, ayadaa ka xisaab adag, ayadaa ka cinqaab adag, ayadaana ka abaalmarin wanaagsan. Janaatu firdowsiyo wamaa fiihaa, waxa khayr iyo yaalla ayadaa ka badan adduunyadan intaas oo milyan oo jeer. Aakhara ka fiican. Qofka Ilaahay janno u kaso, adduunyadana ku dadaala inuu janno helo markuu aakhara tago. Dhinacan cadaabkana qofka adduunyada shaqaysta cadaab, aakharo dhibaatada adduunka taal tan aakhara taal iyo naaru jahanamo ayaa ka daran. Soomaalidiina dal iyo daba meela joogtaanba waxay u badan tihiin 90% ama 75% aakharo in xagga layska dhigay, layska ilaaway, xisaabtankeedaba aan lagu jirin, adduunyo keliya la cayrinaya cawiya maalin. Waxaa idin leeyahay adinka shirka qabanaya oo Mareexaan sadaa oo ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka iyo Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Xersi, waxaad shirka markaad qabanaysaan beys iyo saldhig kaga dhigtaan Ilaahay inaad abaalmarin aakharo iyo mid adduunyo inaad weydiisataan, inaan wixiinu kusoo koomin shirkiinu adduunkan iyo Kenya Axmedoobe see loola diraayo looga cayrsadaa, Kenya ee Jubbaland looga cayrsadaa inaysan noqonina wax Ilaahay raalli ka yahay, aakhariyo adduunba Ilaahay ajar idinka siinayo. Dadkaa Soomaalida Jubbooyinka degan dhowr soddonkaana wax ay ku faa'iidaan oo wanaag ah oo culayska iyo dhibaatada Kenya ay ku hayeen Axmedoobe dhowr iyo tobanka sano ka dulqaada, Ilaahayna raalli ka yahay, cadaalad ah oo loo siman yahay, oo qofna lagu dheeraynayn, qofna lagu soo dhaweynayn, qof loo badinayn, qof lagu yaraynayn, qof lagu qalloocinayn, qof loo toosinayn. Shirkiinu ha noqdo adinka Mareexaan Sadaa iyo Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi iyo odayaasha dhaqanka oo shirka iclaamiyey oo dadka isugu yeeray. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisdi shuhadaaa lilahi walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin in yakun ghaniyan aw faqiiran fallahu awlaa bihima falaa tattabicu alhawaa an tacdiluu wain talwuu aw tucriduu faina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Aayaddan waxay si khaasa ugu socotaa Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi, odayaasha Mareexaan Sade oo dhaqanka oo shirkan la qabanayo oo dadka Soomaali isugu yeeray oo Garbahaaray fadhiya ayay toos ugu socotaa. Waxay kaloo toos ugu socotaa odayaasha kale oo imaanaya dhaqanka iyo siyaasiyiinta imaanaya oo 30 iyo dhowrka lafood oo kale ka mid a Soomaalida oo u imaanaya Kenya Axmedoobe in layska dulqaado culayska dhowr iyo tobanka sano, iyagana way ku socotaa. Waxay kaloo ku socotaa qof kastoo Soomaaliya oo shir Garbahaarey oo ka qayb gala way ku socotaa. Aayadda saldhigeedu cadaalad weeye.
Dunidan waxay la qarribantay cadaalad darro weye. Soomaaliya waxay la qarribantay cadaalad darro weye. Mareexaan Sadii iyo Gedo waxay la qarriban tahay cadaalad darro weye. Waxaan ku noqonahayaa ninka la dhaho Maxamuud Sayid Aadan. Maxamuud Sayid Aadanow, idaacaduhu waxay sheegayaan maanta inaad timid Luuq, horena ay kaaga soo horreeyeen koox reer Xasan u badan iyo ninkii reer Siyaado Garbaharey uu warqadda wiiftada ugu soo diray Axmedoobe oo la oran jiray Cabdullaahi Shimbir. Idaacaduhuna waxay sheegayaan 30 waardiyaah iyo 20 shaqaalahaagii Jubbaland ah, adii Axmedoobe ka idiin shaqayn jiray, inaad keensatay Luuq. Haddaan su-aalku weydiiyo adiga Maxamuud Sayid Aadana, ilaa markii adeerkaa ama ina adeerkaa Calinuur Gado lagu dilay ilaa iyo maanta, ma waxaad raadinaysaa reer Xasan baa waxu raadinaysaa? Ma Mareexaan sida waxu raadinaysaa? Mise Soomaali weyn baa waxu raadinaysaa? Horta shaqadan adiga aad qabato 24 saacad haysa ilaa 1997-dii, ma waxaad wax ugu raadinaysaa jilibkaa Mareexaan ka tahay reer Xasan baad wax u doonaysaa oo iyaga dartoodba u dagaalamaysaa? Ma Mareexaan sidaa u dagaalamaysaa dartood? Ma Soomaaliba u dagaalamaysaa dartood? Adiga horta niyo shaqada qabanayso yaad u qabataa? Haddaad tiraahdo reer Xasan baan u qabanaya, reer Xasan waa hal jifo oo Mareexaan ka mid ah oo la siman Isaaq Gaashireedle iyo Xasan Gaashireedle, laba wiiloo walaalaa wey. Ma inaad wax wanaagsan ku raadiso? Haddaad reer Xasan wuxuu raadinaysid waddo xalaalah oo saxa inaad ku raadiso miyaa saxa, mise waddo qalda inaad ku raadisaa saxa? Inta ugu yar qofka caqli leh, caqli inta ugu yar qofka leh oo bani aadama, su-aasha wuxuu oranayaa jawaabteeda waddo wanaagsan oo Rabbi rasuul raalli ka yihiin oo xalaal ah oo saxa waa inuu ku raadiyaa. Maxamuud Sayid Aadan wuxuu raadinayo oo reer Xasan u raadinayo. Waxaan ku leeyahay ilaa hadda intaan warkaa hayo, intaan adiga warkaa hayo Maxamuud Sayid Aadanow, ilaa markii Calinuur la dilaa hadda waxaad ku socotaa oo ku raadinaysaa waxaad raadinaysid waddo khaldan oo xaaraan ah oo waddo qudcur ah oo qardajeexa oo madow oon fiicnayn. Inta joojisid middaas habeenkan caawa 18-ka Luulyo 2023, inta joojisid oo halkaa ku joojisid oo shirka Garbahara ka qayb geshid, adigoo ah Maxamuud Sayid Aadan oo nin Mareexaan oo reer Xasana ah oo reer Yuusuf ah oo xalay dhalay ah oo Kenya Axmedooba ka haray oo wixii Mareexaan Sade uu ku gooyo Garbaharay qaybtaada qaadanaya, wixii laysku raaca hal qof ka ah, shirkaa Garbaharay ka qaybgal. Kenya Axmedoobe Mareexaan Sade ma doonayaan inay Jubbaland ka saaraan bay rabaan oo weliba xabad kaga saaraan. Hadday hadal diidaan iyo gar in xabad looga saaraa la rabaa. Marka xabad yaa kuwa laga saaraya Kenya Axmedoobe ha raacin.